Intanuunbay.
Haba u bixin.
Laakiin adiga haddii lagaa arko aad tidhaahdo huwan baanahay oo hor cararto, dee kilibkiibuu soo qaadayaadoo maalin walba nagula dhex wareegayaa, leeyahay waa kaas, ma been baanu sheegnay. Marka adigu sidii doonayaa u yeelayntii.
Aniga adeeraan kula yaro dhuuqa ee waxaa weeyaan huwan inaadan ha ka xanaaqin oo Yusra ha ka xanaaqin, waayo waxaa jira kuwo iminka kaas may maqlaysaa?
Maaedo.
Ayay kaas iyo horta wax badan baan kula joogo, dabeecaddeeda horta baro. Ana waxaa iska hay qof hadalkiisa kulkulul yahay, anoo xanaaqsanayn baa dadku waxay mudaan inaan xanaaqsanahay ama aan markaan dood gelaya ama Haa, hadalkayga iska kulkulo horta xanaaqe hadal kulmaan u dhashay.
Ku soco.
Ta labaad, aniga waxa aan ka xanaaqsanahay i taabatay, waxaan arkaa kuwaba ayay kaas inta badan halkan ku furanto, qolalka kale ma soo eeg eegtid, ma garanaysaa? Halkan aan fadhida ani, laakiin waan wareegaa.
Waxaan isleedahay haddaad wareegto dadkaad nici.
Waxaan ka Waka wax ay haysta haddaba kuwo badan waxaan arkaa. Maya, anigu qof kalinta oo Somalilandtaa kale ah, hadduu huwan yiraahdo, hadduu Yusra yiraahdo, I don't care. Danka ma lahaado. Waxa aan ka xanaaqa iyaga yoo eeg, xisbigan waa xisbi qaran, waa la wada leeyahay, may garatay? Kuwa waxay soo qaadanaya aniga markaan Garxajis ka tagno, Habar Yoonis sheeganaya, intay sawirka Cira halkan soo saaraan ayay qol soo furanaya, waxay caayayaan reeshax saxaaq. Sawirka Ciraa lagu dul caayaya, Habar Jeclaa la caayaya, Habar Awal baa la caayaya, dadka la caayaya, muxuu ahay, hadallo wada khaldan ba. Iminka halkan Dhulbahantaa soo gala, walaal.
Waa intuu inankanba sheegayay markii
Dhegayso, Dhulbahanta halkan soo gala. Waxaan kugu jecelahay Dhulbahanta Majeerteen iyo Reexamar iyo qolkaagan uma ogolid. Dhulbahanta waxaad u taqaanaa reer Somaliland naga mid ah, inaad soo jiido, inaad la doodo, inaad adu ogosha de waaba reer Somaliland. Anigu Somaliland ayaga khaatimo la baxay, may garatay? Waxaa jira iminka kuwo Dhulbahanta ah ayaa soo gelaya, meeg bay isugu qabanaya, Cirrada sawirkiisaa saaran. Eeg, waxyaalaha aan kaga xanaaqi reerka yaga ayay ka mid tahay. Sawirkii bay Ciray saaranayeen. War Cirre iska deji. Markaa qabiilka hadal, reer bay caayayaan, meelay u socdana meelay ka socdaan waa intooda waa qaar anigu aan arkay. Ayagoo sawirkii Ciro wataa ayaa waxaa soo qabanaya.
Kuwaas waaba Dhulbahanteed kuwaa ka sheegaysaa heer Sheekh Isaxaaq baa intay soo saaraan markuu xaaraan ka dhig xaaraan.
Hadalkay Habar Yoonis baan ka hadlaynaa, adiga Sheekh Isxaaq.
Xaaraan ka dhiga.
Waxaan ku yiri wuxuu soo qabanaya nin Dhulbahantaa, nin Habar Jecla ama nin Habar Awala, ninkii ninkii Dhulbahantu xigsanaya. Markaasuu leeyahay
Maadaa kamid ciidagalo waxaa samaynayay.
Anaa orda waan galay, qolkii baan galay, dhegeysi, hadalkaan dhamaysto.
Kuma badna laakiin eedo, dad badan baa ina sheegta, kuma badna.
Qolkii baan galay, qolkii baan galay.
Kuma badna.
Waxaan ku yiri waryaahe, maxaa aniga ninkan Dhulbahanta naga galay, ninkan reer Sheekh Isxaaqayna adeerkeena ee muxuu ahaye codka iyo garabkaba aan noo ah, maxaa anaga ninkan Dhulbahanta naga galay? Dee adigu waaba layga tuuro qolkii. Waxyaalaha aan ka xanaaqay ka mid tahay.
Caasha, kan Jarmal jooga soo maaha?
Ima matelo.
Su'aal Caasha, kan Jarmal Faarax la yidhaahdo soo maaha.
Mid kale aan kuu sheegaya, mid kale aan kuu sheegaya. Aniguna adiga sidaadoo kale aan ahay, waan meeraa qolalka, waan galaa, meel kasta waan soo maraa. Adduunka aayad darrada dadka haysata, nin Sacad Muuse iyo nin Habar Jeclaabaa ayaa isbiirsaday. Yacni habeen dhaweyto waan quustay ama kaa ninka in adeerkii caayo, nin heeshiqa Saxaaqa caayaya, cayda isagoo caaya meel isaga ku oolin. Waa niyo hala isku qajilo TikTok.
Maya, haba la caayaba. Maya.
Noo dhiiba Soo gabagabay, Caashay.
War reer Sheekh Isxaaq waa ilmaadeer.
Dumarow, dumarow, eedo, dumarow, waxaa jirta waxaydaan fahmin baa jirta.
Dhegeysi,
Meeshan waa media. Dadka qaar they don't really care waxaana ka hadlaysaan. Waxay doonayaan views, maxaa leedahay, and followers and libaax loo tuuro. That's it, nothing else.
Dad inta ku shaqaystaa jira heerkana uma wada badna de qolalka anagu waan soo meeraysanaa. Ninka Maxamed Faarax oo dhaha hataa ka soo baxa Garxajisow Ceeri Gaabo oo Daaroodka dhinacyada iska dhiga, ninkaas mooyaane anu nin Garxajis oo kale maan arkin.
Kaas samaystay. Kaasi wuxuu
Annaga aragnay.
Afar qof oo xanuunsanna wuu u yeertaayo Garxajis oo Isaaq ka xanuunsan.
samaystay.
Waa Habar Yoonisaanu aragnay. Aniga ma diidin reer Sheekh Isxaaq saxayaan ya akhay. Horta cayda kala saara.
Waxaan aragnaa anagu dad Habar Awala inaadan Caashayay kuu muuqan. Hadda fiiriya laysu fiirfiirsan.
Hadalkayga imaad fahmin ya Hadalkayga imaad fahmin.
Caashay dhegayso inaadan. De Caashay walaal waad hadashay.
Horta aan dhamaysta inaad hadalkayga markaa ka jawaab.
Mumtaasay.
Hadalkayga aan dhamaysta markaa ka jawaab. Waxaan kugu iri
Dee caawa dhan baad hadlaysay, noo dhiib annaguna hadalnay.
Dee waan kaaga baxay ayaysu, maxaad la degdegaysaa? I dhegayso.
Hadda dumar labadiiba nin baa
Waxaan ku yaa Allah, waxaan ku yidhi ma diidani reesha Xisaxaq haysa caayaan.
Waar.
Ma diidin, waa ilma adeer, ilma adeerta waa isku gabaydaa, way sacaydaa. Mid baan diidanahay, Sawirka Cabdiraxmaan Cirro inta gadaal la saarto, dee reesha Isxaaqna laguma caayi karo. Muxuu ahayey, nin kaloo shisheeyaan nin kale uguma hilin karta adoo sawirka Cirro kuu saaran yahay. Dee micnaheegu waa sidaa. Waan ka baxay.
Ha, anigana ii yara dhiiba. War horta i dhegaysan, annagu maalin dhawto TikTok waxaan ku aragnay nin Master Africa la dhaho qol soo furtaa. Intuu naag yar keeno in adeertiisa oo makaahila buu yiri, ma jarteen sheego heerka Garxajis ku soco xisbigan Wadanina waxaad ku tiraahdaa haddii doorashada loo qaban waayo waan dagaalamaynaa. Markaan qolka u kornay naagta beejkeeda aan galnay, horta intaan korin baa naagta beejkeeda ku dhuftay. Naagtu waaba makaahil, waa Sacad Muse. Qolkii baan qabsaday, waxaan idhi waxaana jambalkana tuuraysid, isaaqanaad kala eryaysid, naagtan waa naag makaahilo in adeer tahay, maxay tahay jambalkana tuuraysid uga dhigaysaa Majeerteen ood uga dhigaysaa Daarood? Waa in adeer tahay, hadday la caayayso may afkii Habar Awal lagu caydo. Markiiba wuu ituura sheekada inaan fahansanay markuu dareemay.
Odhantii inaad fahantay mutaasay qolka dooda ka socotaa sidaa maaha. Doodu it's towards Garxajis. Garxajis baa la canaananayaa. Habar
Waan ogahay taa, waan ogahay, laakiin eedda khaladaad badan wuu dhacaa.
Canaantu waxay ku socotaa waa Garxajis, edo hana waalin.
Dee eeda Garxajisna way jiraan dad khaldan, ma diidanin.
Inaad aragto mutaasay ninka Afrika leeyahay.
Dee horta eeda Afkayga maana ku hadli karnaa walaa caashay, bal inaad irasug ee way jiraan innagana eeda dad xun oo dadka caayo, weliba heerkayaga u badan. Laakiin inagu qofkii Cabdiraxmaan dhaliila, Cabdiraxmaan horta isagaa banaanka usoo baxay, waa nin madaxweyneha, waa nin musharaxa, waa la dhaliilaya. Kuwa caayaad arkaysaa, waa inaad markaad dhaliil aragtid maxaad ku dhaliilaysaa xisbigayga, maxaad ku dhaliilaysaa, aad la googoosataa qofkii, aad ka dhaadhicisaa. Inaad qofkii caydid maaha, wuxuu qofku kugu dhaho inaad adna ku tiraadid maaha, laakiin waa inaad ku tiraadaa inaad er maxaan ku jilicsannahay, maxaan ka dabelnaa, maxaa khaldan. Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, nin jilicsan maaha, waa inaad qofkii si wanaagsan ula dhigtaa. Eed waxyaalo badan baa meeshan jira, labadan heer nooc waa cadaawad weyn baa laysu qabaa. Anaa runta wallaahi sheegaya, heerka Habara wala dhoo intuu Muuse kursigaa uu fadhiyo ina dayn maayaan, TikTokna way ka socdaan sheekadan.
Habar walba kuma haystaan, Garxajis baa ku haysta, waxaad sheegaysaa.
Maya, maya, jooji inaad irtaan.
TikTok eedda way ka jiraan, Garxajisna waa ka jiraan.
Jooji, jooji, jooji.
Edo, edo, edo.
Sheekaad meesha ku haysaane.
Yaa nagala tag haddaba niyo adigu reer nacayb kalaad wato, Habar Wal kuma nibca. Garxajis baaba lagaga taagnay, maxaad sheegaysaa? Heego waa heego, qabiil ma laha.
Maya,
Abshir,
Habar yaa Habar Jeclo xisbiga ku jiraan.
saase waxay tiri Dhalinyartu way iscaayaan bay tiri. Dee inantu may odhan reer baa neceb.
Anigu heer baneeda nabcay kuma oran, hayna masabidanin, beenna hayga sheegin.
Mutaas ma odhan sidaas. May odhan sidaas. May odhan.
Anigu kuma oran, waxaan ku yidhi dad heerkaa matalana, heerka way caayaan.
Raali abarraali ahaada horta. Ninkaa Maxamed Jaamac dumar oo ixtiraama, ninka saa hadlayey, ninka hadalka u daaya.
Niyow nabar dumarka dumarow yara sugaya inuu
Hablow, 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 Inaadan idinkoo mahadsan.
Ninka Maxamed Jaamac u daaya hadalka.
Soo ha ka weecinina.
Inaadan idinkoo mahadsan.
Ku
Golayaasha TikToka waa dadkeennan baa ku jira. Waxa weeye inantaas kelmad xaqa bay tidhi, waxay tidhi sawirka musharax Cabdiraxmaan inta lasoo qaato oo layska dhigo sidii qof daaficaya in qabaa'ilkii kale la maago ayaa qofku isagaa xor ah, ma kaantaroori karo, laakiin waxaynu kaantarooraynaa ninka intuu halkaa soo dhigto ku caayaya musharaxii ama xusbigii magaciisii sheeganaya, kaas inaynu iska qabanno ayaa waajiba. Waayo waxa weeye kaas waa ka waxina yeelaya. Qofka iminka inankaa la magacaabaya leeyahay Maxamed Faarax, maanta golayaal kale oo lagu hadal hayaan maqlayay, waxaa la yidhi niman buu soo dhigayaa matal Dhulbahantaa, qaar Habar Jeclaa buu samaystay oo xitaa nacmlayaalo uu isagu samaystay iyo dad buu samaystay.
Waa kuwa sheegayo Maalin dhan nacaayayay kuwa Habar Jeclo naaga oo waxa ku nacaayay.
Dee Isagaa samaystay. Waxa weeye dad uu ka dhigayo reerkaasi inay reeraha yihiin, laakiin reerihiiba aan ahayn buu samaystay baa la yidhi. Marka waxa weeye dee waa Jermal, waa lala joogaa, dad kalena waa dad iskaranaya, waa dad ilmaadeera, inay runta isu sheegaan oo iska qabtaan oo kuwa xusbiga ee Jermal jooga ay idhahdaan war noo dhig magacayga weeye.
Waa run.
Maaha dadka noocaas oo kalea in loo buuxiyo oo weliba golihiisii aynu camiro oo dabeedna aynu ka dhigno balaayo iyo inuu u hadlayo xusbiga. U hadli maayo, waa cadowga xusbiga weeye. Marka
Midda labaad, boycott baa lagu sameeyaayoo qolkiisa lama tago. Waryo dadkiina goorma wax fahmaysaan?
Dee dadku miyay wada og garanayaan?
Oo intuu
Dadku miyay maalin walba garbadiiranin inta gugan ma weyda weeyaano, qof aan la socon baa maalin walba halkaa cuqdad laga soo qaadsiinaya, dabeedna aduu kuula imanaya, ku odhanaya kaale dhegeyso ninka kan wuxuu ku hadlayo Garxajis ama Habar Yunis. Marka dad baabuu samaystay baan kuleeyahay, reer walba ah oo qaar Habar Jeclaa oo uu isagu samaystay ayaa xitaa meesha la joogo la camirayo, cayda la wada. Marka Dee golayaasha caynkaasoo kale ah ka digtoonaada. Aad iyo aad baan iniin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlayna dee waa tooyinankaasoo kale ka hadlaya. Niman baa jira iyaguna shakhsiyaad ah, intay xisbiga Kulmiye soo qaataan, xisbiga Wadani iyo dad heera ku caaya qolalkooda oo beela ah, oo dee beesha ma matalaana, afkii beesha ku hadlaya, ma garatay? Maxamedna beeshan Garxajis iyo Habaryonis ma matala, shakhsiyadiisa u hadlaa. Anigu intaan qolkiisa tegayn asagoo xisbi ka hadlaya ma arkin, laakiin afka Garxajis buu ku hadlaa, Isaaqna wuu ku caaya. Ina arrinta sidaa loo fahmo wey, laakiin inaad tirahdaan Maxamed Faaraxna waa lasoo hadal qaadayaa, kuwa Habara wala qolalka furtanayaan qabiil ahaan loo soo hadal qaadaya.
Maxamed Faaraxa sheegaysa waa kii Naana hebel African sheegaya, Maxamed Faarax maba aqaanaba.
Maxaa ahaa wuxuu soo xisbigu soo saaraa dad budaarood ka dhigaa ku socduu dhahaa Garxajis. Taasaan anigu sheegay. Anu Habar walma nabci, waa tolkay, laakiin iyaga laftigooda way leeyihin dad xun. Habaryoonisna dad xun way leedahay baraha bulshada ku jirta. Meeshan cadiifad iyo waxaa ka jira iyo kursi la kala eryanayo. Runta waa in la isu sheegaa. Anu Habar waleeda ma nabci haydhin, Habar walbaad necebtahay. Haddaan nabcay qolol baan kasoo furan lahaa Habara wal.
Waad necabtahay haddaad si gaara u eryanayso waan ku
Uma eryanayo eedo, dad gaara baa jiraan ku yidhi oo heerka aan ku matelin magacan oo Daarood nooga soo dhiga ee Isaaq.
Inaadeer Inaadeer macaanay way ku caayayaan.
Annaga Laakiin haddaan caayinayna Isaaq baan si caadiya u caynaa, u abbaarnaa, runta markan kuu sheego.
Haye, dhegeyso, marka Habar Awal inaadeer ku caydo.
Garxajiska Xagjirka ayaad arkaysid dee iyagoo Isaaqa, iyagoo isgarxajisa bay xagjirnimo ku caayaan Isaaq, laakiin asagu wuxuu soo kiraystaa dad Daarood sheeganaya oo Garxajis laga dhigo iyo dad Habara wala oo Daarood sheeganaya ku dhahaa Garxajis ku caaya.
Inaga daaya, waxaana topic hore ku noqda. Hello.
Taa ha loo la isu fiirfiirsan, Maxamed Faarax keliya loo fiirsan dad Maxamed Faarax
Maya, haddii xataa nala caayo, an Isaaqaa kalena caayaan, anigu adigu anagu dan baanu leenahay. Waa ka dhaqaaq, anaba ma dhegeysto Habar Awal. Imise Habar Awalaa nala joogta, imise Habar Jeclaa joogta, imise wax ku ogol, kun Habar Awalaa ku garab taagan oo wax ku ogol. Marka ama mid kale ha ka soo dhigaan ama wax kale, annaga yaa adigu kursi baad doonaysaaye, inta ku ogol un kaxayso. Kan Habar Awal ku caayaya waa in adeerka ha iska caytamo, kan Habar Jecla ku caayo waa in adeerka ha iska iskaga dhaqaaq.
Caasha yaraan hadla inaad adoo raalliya. Iyar waxaan idinka tusayaa meel dhow baan idinka tusayaa bahasha. Horta waxaan loo yaacayaa ee Garxajisoo doonaya waa kursiga madaxtooyada ee waddanka laga maamulo weeye.
Waar niman Naayaare.
Laakiin waxaad haysataa Iyar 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 ayeeyo.
Inaad inankii Dhamac la odhan jiray yaa arkay maalintii ugu dambeysay duri baa hayee. Waryo ninkii ka war doona.
Bal soo baarbaar hadda.
Dhamaceeda Wuu joogaa Dhamac qolka Master Maxamed Faarax buu tagaa. Qolada heegada cayda weye iyo heeraha buu ku jira asaguna.
In yar- In yar baan doonaya inaan meel kale horta idinka tuso.
Ku soco, ku soco.
Haa, horta Garxajis haddii la dhahdo Garxajis waxaa haysataa wax kursiga ka wanaagsan baa haysataa.
Aye.
Horta waxaa haysataan waxa weeyaan sharafta reer Saxaaq oo dhan baa haysataa.
Aye.
Ilma adeerayaal, iga raada kol bay soo gelayeen, waayo labada aa haysataan Isaaq ma haysto. Waxaa haysataan inaad noqotaan sandaladii guud ama boqortooyadii guud ee reer Saxaaq, waa kow. Waa laba, waxaa haysataan furihii xabaashi reer Saxaaq oo nin Muuse Carraabaa haysta.
Jiro.
Haddaba garateen?
Waa kaay saaran bu sheekay.
Haa, labadaa meel loo dhaafaa horta ma jirto.
Marka wax leedahay xabaasha ku sabra.
Maya, xabaasha lagu safri maayo, kursigana waa la gaadhayaaye. Laakiin horta waxaan idiin sheegayaa inaad tihiin duriyad saxa, reer Saxa saxa. Mar haddaad sandaladii guud baa haysataan iyo boqortooyada reer Saxaaq, ilan waxa weeyaan ninka abiidhinta isagaa aastee, aabbaha haddaad aasatay ood furihiisii haysatay iyo xabaashiisii, horta waxaad aamintay inaad tahay Isaaq dhalada, Isaaq saxa, Isaaqnimada adigii lagugu yimaada aamin.
Waryo wuxuu baa saaraa, maxaa idinka mas-uuliyadda idin saaray? Shan waa runtaada.
Waayo labadaa ninka haystaa ee boqortooyadii reer Saxaaqna haystaa, xabaashii aabbihiina haystee rusheeye maalin walba ee furihiisa haystaa.
Inaadan waxa naga maqnaa baad noo sheegtay. Waxa naga maqnaa baad noo sheegtay, wallaahi.
Horta waxaa aamintaa inaa Isaaqa saxa aatiin, aamina. Waayo dee haddii reer kale Isaaq imika waxa la dhahdaa Isaaq ma aha kan, Isaaq ma aha kan, Isaaq ma aha, waxa kaaga filan war haddaanan Isaaq ahayn 700 oo sannadood baan anigu xabaasha aabbahay dul fadhiya, furooda haysta ayaa rusheeyaa subaxiiye. Ninka Isaaq ee xabaasha aabbihii jooga waayo aan Garxasahayn ee maalintuu dhisay siduu maalintuu dhintay siduu u aasay ilaa maanta qabrigiisa dul fadhiya waa nin Garxajisa.
Waa Siciid Cabdiraxmaan, Siciid Cabdiraxmaan Siciid Maydhane. Maasha Allah.
Marka adigoo inaad adigoo markaa sidaa og Ha, adigoo labadaa taytal haystaa, Isaaqa kale ha kugu waa kow.
Aad baan u salaamayaa.
War waxaa la iska yeeli maayay kursiga noo soo dhigo doorashada qabta.
Mee kursiga bannaanku kuu yaallaaye.
Waa soo yara dhameeye, sugan ku soco.
Waan dhammaynayaa in adeere. Horta isaaqnimada taasaa
Waa waqtigaagii hablahan ku leeyahay, ka yaraa ku soco.
Haa, markaa isaaqnimada taasaad u tahay inaad horta haddii isaaq la idhaahdo, isaaq taasaad u tahay, marna boqorkiisii baa tahay, marna ninka xalaasha aabbihii fadhiya ee haysta ee cid aanay ugu tegin ee furihiisa haysta ee intuu 200,000 sano ka hor aastay ilaa maanta dul fadhiya baa tahay. Horta isaaqnimada adaa iska leh, wataad sandalada ku heshay, wataad xabaasha aabbaa ku haysta weeye. Horta taa aamin. Mid labaad bayna soo raacday, tayna soo raacday waxa weeye waa kursiga soo maaha. Ilmaha daryeel kursiga horta waxaa loo baahan yahay adkeysigiisa inaynu lahaano. Haddaynu nahay Garxajis, anu Garxajisa baana walayna caayaya, walayna habaaraya, wax kastaa inagu dhacaya, dagaal baa inagu dhacaya, afku waxba ma sheegabe. Waxa weeye haddii qol lagaa furto, haddii lagu cambaareeyo, haddii huwan lagugu sheego, haddii wax kasta lagugu sheego, adigaaga Garxajiska ah marka lagu dhaha Soomaali weyn baa tay, huwan baa tay, ninkaaga sandaadi reer Saxaaqa boqortooyada Cismaan Maxamuud kuma guurto weligood, Majeerteenku Majeerteenna kama hadlaan. Ninkaaga sandaladda guud haysta ee xabaasha aabihiina inta soo boqoloo sannadood haystay, isaaqa saxda halkaa fadhiya, ma intuu niska ka soo istaaga nacasuu kugu odhanaya reer kalaa tay, isaaqa ma jid? Ma waxaasaad qaadanaysaa adigu aad aaminaysa? Markaa waa kow. Horta ayaan adiga waxaa lagaa dhaadhicin, aamin inaad tahay geedka ugu adag isaaq, inaad tahay boqortooyada koowaad, sandaladda boqortooyada, ninka astura haya xabaasha aabihii ilaa maanta daba fadhiya. Waa talabaad baa timi, isaaq baa yimi. Isaaq wax kasta waa iska sheegay, waa niman tola, waa iscaayaya, waa ishabaaraya, siyaasad buu kala riixanaya, waa istuurtuuraya. Midun baa inoo bannaan, ilmaha reer, waxaa inoo bannaan in dalkan ay doorasho xaqa oo xalaal ay ka dhacdo. Wadaasin dhibir u baahan doorasho hadday dhacdo in Cabdiraxmaan madaxweyne noqonayo shir kuma jiro. Daasin anu cida galaabaana weliba qoladiina Habar Yunis baa la hadlayaa. Nin la odhan aanu bixiye dhagax sitee oo ninkan odaygaa ee wasiirkaydii ah ee meesha jooga, baalkii magaciisu waa yar qaldan, Siciisrow, ayaa imika 6dii bilood u dambeysay baa dhagax loo soo dhiibay. Ood weynuu laba meelood buu dhagax dhigay Ood Weyne. Intii uu xukuumadda joogay iyo xukuumadda Muuse maalin waxqabadka buu qaban. Dhagax buu soo qaaday, Ood Weynuu ku tegey, wuu dhigay, laba dhagax buu dhigay oo dadku ay ku tarantaroonayaan. Wuu soo noqday isagoo xisbigii Kulmiye hogaaminaya iyo Ood Weyne gala oo lagu soo dhowey. Ilma adeerayaal, annagu Feesac la warramo maanta dhulkaanu dildhignay Habar Yuunisi. Garxajis baynu nahay, dad tola baynu nahay, dad madeera baynu nahay. Bartuu Garxajis ku dhintaanu ku dhimananaa. Waxaa samaysaan mid noqda, Garxajisnimada ilaaliya, Somalilandna ilaaliya, Isaaqana ilaaliya, waa tolkeeni. Haddaba garateen, Somaliland ilaaliya waa kow, Somalilandnimada ilaaliya, Isaaqa ilaaliya, dhammaanteenna ilaaliya.
Laakiin inaad Inaad ina sulubnimo matalo, laakiin ee Habar Yoonista karbaash.
Xaggaa iyo xagga midnaba ha fiirina. Waxba inaadeer yaanu inamatelin, waxba yaanu inamatelin in adeere. Laakiin ninkaa dhagax sitay ina suruura dhagax sitaan u bixiya anigu iye ninka 7 sannadood daba taagnaa Muuse Biixi ee laba dhagax soo qaaday Ood Weyne geeyey, aniguna suruuga dhagax sitaan u aqaanaaye ee labadaa dhagax meesha keenay. Bal Habar Yoonis ta dhagaxu waa falbe. Markaa Ood Weyne ma laba dhagax oo cidlo la dhigo waa loo qaban baa lagaga soo dhaweynaya.
Wallaahi, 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 Habar Yoonis wuxuu ka qoray xabad baa u qoran, wallaahi kaa xabad baa u qoran, wallaahi kaa waa far dheeraada.
Ilma adeerayaal, haddaba waxaan idiin sheegaynaa insha Allah reerku waa mid, Somaliland waa mid, dalkeennuna waa mid. Annagu Feesac lawra dhulkaanu idiin dhiganaa, Garxasnimaanu qaadanaynaa, tolnimaanu qaadanaynaa, barta doonaysan baanu idin gaadhsiinaynaa. Halka gaadheenna waa halkayaga, barta gaadheenna Somaliland baa gaadhaysa. Idinku insha Allah inaga qabta nacaskiina. Aad iyo aad bay u mahadsan.
Horta inaad anigu ina sulub de waa ninka dowladda u shaqeeya, annaga nama matalay, dhegeyso, waa wuxuu doona ha sameeye, laakiin adiga waxaan kaa doonaya Habar Yoonis inaad ku soco ka yar karbaash oo qaba reerkiinu way khaldan yihiin. Habar Yoonis adaa tolow ahe.
Laguma soconaya Habar Yoonis.
Ha, waa may runta u sheega wixii khaldan waa loo sheegaya. Habar Yoonis ma nebi ba?
Dee inanku wuxuu u sheegi karay tolkii u sheegay canaananayna, wuxuuna yiri isku qaadanay suldaannimadii iyo qabrigiiba isku qaadanay dulqaadku yiray.
Si fiican u intooda khaldan Intooda khaldan ha qabto.
May u sheegay hadday wax maqlayaan tolkii u sheegayeen.
Kuu sheegaya anaa kuu sheegaya Damcaane, halkaa anaa yar kaaga sheegaya. Wuxuu yidhi iminka inankaasi kelmad baan ka qaadanaya. Wuxuu yidhi inankaasi ciidagale haddaanu nahay dhulkaanu Faysal idin dhigaynaa, waanu maxaan ku rahday, waanu idin qaadanay. Horta inankaasi Allaha sharfo, wax kelmad wanaagsan buu ku hadlay. Hase ahaato Habar Yoonisigaa nacasiina.
Anaa run kuu sheegaya.
Ma maxaad ku haysataan Habar Yoonis? Halow, reertiga maan geliyaa biin suuciye walaa diga.
Dhegeysadee, anigu gabadh Habar Yoonisa baan ahay. Iyagaan casin casin ku yima kuu sheegaya.
Igama taabta, halow.
Dhegeystay waaye, habar yaro macaane qaade.
Noo soo
Tolkay anaa tolkay maagaye. Imika Muuse Biixi, wallaahi dii Ilaahay diinta Islaamka iga saaraa qof Subeer Awali heedhe kelmad xun inaanu odhan. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi war macadalka shisheeyaha sida egaa.
Awali kelmad xun ma yidhahda. Ninkii yidhi 7 sannadood oo cadaabaynu ku jirnay, miyaanu Habar Awal ahayn? Ninkii buugga ka qoray Miyaanu nin Habar Awal ahayn?
Goormuu ku yidhi habar yaro?
Cali Gure miyaanu nin Habar Awal ahayn?
Goormuu yidhi?
Maxaa leedahay Ismaaciil Yara miyaanu nin Habar Awal ahayn? Habar Awal shakile doondoonaysaa maxay tahay? Waxaba kula Dhagaweyra miyaanu nin Habar Awal ahayn? Maxaa leedahay?
Way dhaliilaana, ma caayaan.
Ninkii
Macani ma caayaan, ma caayaan.
Ma caayaan, way dhaliilaan.
Ma caayaan.
Hold on. Jamaal Cali Xuseen miyaanu Habar Awal ahayn? Abees miyaanu Habar Awal ahayn? Bal intaan kuu tirinaya.
Suldaanku muuna ahayn Habar Awal.
Horta Garxajis Horta Garxajis inuu wanaagsan yahay oo dad dulqaad leeyahay oo dad sandarada yahay waxaa kuu cadaynaysaa waxay tiri islaantii.
Habar Awal ahayn, haa.
Inaad maad sheekay Garxajistan inaga daysaanoo.
May, kelmad kaliya ku odhanaya, yacni wuxuu tidhi
Listen, listen, qolka dadka jooga wada Garxajis maaha. Ilmaa
Waan ogahay, waan ogahay. Ee macnihii dadka wanaagsan uunbaa kolle la saaran yahay, kolle qof xun lamaba saarnadaba.
Naga gudbiyo.
Qolka ilaa Dhulbahantaa kula
Naa Dhulbahanta noo soo qabta, Dhulbahanta. Ayay kaasi Dhulbahanta noo soo qaba, cajalada bedelo, cajal noo soo qabo Dhulbahanta.
Dhulbahanto dhiigga idinku kicisaan.
Arrintii Buuhoodle warkeeda ku hayaa.
Ya.
Arrintii Buuhoodle.
Haye.
Aye.
Maanta nimankii Dhulbaante galabta fiidkii waa nigii is wareysanaynay oo anigii ku odhan jiray wax war kama hayo.
Haye.
Kabacdi odayaashii baan garaacay.
Haye.
Maanta gogol bay dhigeen meesha la yidhaahdo baalkii Dhulbaantii.
Haye.
Ayaa ugu tegaya.
Gogol bay dhigeen.
Kaadi sheekada inoo wada ku soco.
Heegaale, Heegaale.
Heegaale, Heegaale yaa dega?
Dhulbahantaa degee.
Haye.
Gogol bay dhigeen.
Haye, Heegaale marka miyaa ma meel cilaabaayo ani?
Inta kalena inay dilaan bay doonayeen.
Maya, maxaa soo socotay? Bal ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, muudka iga gala de warka aan isii horta.
Guudka noo gal, Farduusay, ku socoedu.
Heegaalay gogol dhigeen, gogol wada hadal iyo nabad bay dhigeen. Dee colaad kale may jirin, arrinkaa ninka dee dhintay lagaga wada hadlaayo.
Haye.
Saaka subaxii bay baxeen soo odayaashii beesha Garxajis iyo maaragtay maamulkii Gaashaamo.
Haye.
Heegaala maanta dee laiskugu tago saakaa la baxay.
Haye.
Markaa maanta iyo caawaba iyo habeen dambe bayna xaggaa fadhiyaan baa laga yaabaa.
Haye.
Dee hawsha inay weji wanaagsan kusoo dhammaataaba insha Allah rajaynayna.
Haddaanay laynin de.
Ya.
Haddaanay iyagana laynin de.
Horta dadku waa iyabaa lido, waa adoo kale, qofka ibniaadanka caqli buu leeyahay. De maaragtay qofka dhexdaada maraya iyo qof ergo kugu yimi iyo qof aad gogol u fidiso la dilaado waa gunnimo.
Dhulbahanta caqli.
Ii kaadi walaal, ii kaadi walaal, ii
Inaad waan kaa diiday inaad
Walaal, ii kaadi macaanay, horta ii kaadi.
Ragga ka soo baxa dhan meesha, wallaahi bilaahi magan male.
May, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Waada Farduusay, nabiga ku sali, muudka xejiso, nin baa hadlaye warniyo Farduus ma hadlay de.
Ta labaad, arrinkaa hore dilkaasoo dhacay odayaasha loogu yeedhay ee maaragtay arrintaa loogu yeedhay, haddii dee maaragtay la laayo, waa la ogyahay wixii ka dhacayo, wixii ka dambeynayaba.
Haye.
Dadkuna de waa caqli bay leeyihiin oo ummaddu caqliga degeda kama marhnaa.
Haye.
Arrinka waa halkaas lagu xaasho qaadanayaa, iyagaa gogosha fidiyey. Maaragtay wadahadalkan halkaas lagu wada hadlayaa, dee halkaasoo arrinkaasi kusoo dhammaanayaa. Laakiin erge dil hore u socota haddii la laayo, waxa ka dambeynaya de waa la iska garanaya, nin waliba waa garanayaa oo caqli lihi oo garaad lihiba waa garanaya. Haddii maaragtay arrin qalad u dhacday oo laga tashanin dilkaasi dhaco oo laga wada hadlaayo oo dee ergadii loo yeedhay ee timi la laayo, Arrinkaasi de wuxuu cad yahay uu daaran yahay oon marnaba muhimul ku jirin oo hubaala in dee tashi lagu laayay.
Waxay odhan karaan waxa naga xog.
Marka haddii tashi lagu laayay ii kaadi, haddii tashi lagu laayay bay noqonaysaayo, taasna dee laga wada tashan maayo. Wixii laga yeelaye waa arrinkeeda waa la garanayaa, waadna waa dabsaar weeye.
Haye.
Marka dee mid horaaba la xalinaya, mid dambe cidi ku darsan maysee.
Ku soco.
Wallaahi waa hadal, wallaahi wallaahi taariikh baan.
Ii kaadi walaal, ii kaadi walaal Firdus, ii kaadi. Waxa weeye dee maaragtay Burco waa ka buuxaan Dhulbahante, gaadiidkiisuna waa soo galaa, waa ka baxaa. Waagii baryaba meel kasta way wada joogaan Garxajis. Dee maaragtay arrintaa dee tashi baa laga gaadho inaan cidina maaragtay ummadda aanay ku tala xumoobin oo dee maaragtay cid kale ku tala xumoobi mayse wax magaratada ayaa dee lagala hadlay.
Haye.
Hargeysa ilaa Burco ilaa maaragtay Hawdba meel kastaba waa lasdhex marayaa oo way marayaan. Cidi dee ma eegi karto. Haddii dee cidi wax eegayso lala dagaalamayo dee taasoo kale matalan dee dilku waa dhacay. Haddii dee dagaal la qaadanayo dee qof miskiinoo dhexdaada jooga oo kuu magana dee lama taabto, wayna gumeennimo, waa cadka qajidhka lagu yaqaan baa ku yaalla qofka dhexdiisa wax ku dila.
Naadir qaaliya wey.
Arrintaas adigu calaa kulli xaal hadal gun buu leeyahay. Heegaale ayay maaragtay gogol fidiyeen, oy sooryadii ku qabteen, wadahadalkiina ku fureen. Halkaasaana wadahadalkii ka bilaabmay maanta. Inay 2 habeen 3 habeen qaadatana waa laga yaabaa. Inankii iyo maaragtay gaadhigii iyo hantidii wixii laga dhacay oo
Yo, halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa? Halkaa su-aal kaa weydiiya.
Hadalka inoo dhameeyo, ku soco.
Bay u dhameeyeyba de, wax kaleba may hadhin be, soo ka dhameeyey maaha de, wuu dhameeyeybe, wax kale ku dari maayo, ku darmay.
Waad fahansano, baashi baad walwaalaysaa.
Walaal, aniga ku xigay.
Way daalisan anigane.
Kaasiyay anaa ku xigaya.
Marka hawshaasi ugu badnaan inay 3 4 habeen qaadataabaa suurtagala. Inanka wixii hanti laga qaaday dhintay marxuumka ahaa iyo gaadhigii iyo inankii kale halkaa joogayna halkaasaa maanta lagu soo wareejinayay.
Gaarigii iyo inankii iyo lacagtiina.
Kirishbigaha.
Waayo, xoolihii ninkana.
Yaa.
Don't worry, inta kale way ka heshiin doonaa, xoola waxba kama gaadhin inta inanka way inoo keenaan.
Kaas horta waan
Inankii su-aasha weydiinayay kuwa.
Waa anigu hay'adda dee anaad iga qabatee moogtay. Marka cidda waan idin salaamaynaa dhammaantiin.
Soco.
Markii hore sheeke iska xaafadeedun bay ahayd, taa xaafadan waan ka yar dhacay baan dhex gelin.
Guray, waa guray.
Laakiin tani dawe de aad baan u fiican, adigu waad fiicantay soo maa? Marka sheekada xaafadan anu waan ka yar dhacay, taa ma dhex galo, hablaheenun baa iska sheekaysanayay. Laakiin niyo how anigu waxaan la yaabanahay.
Ha, mutaas baa ugu yara socotay, yar waa naga qabtay.
Qoladan waxaad u haysataan iyo waxyiin baa kala laba ah.
Haye.
Horta niyo qoladan inama kala jecla, Isaaq waa Isaaqun, ma garatay? Hadday garxajisnimo iyo wadahadal waxay nagu daynayaan ee odayaal ku daynayaan inankii ay sida xun u dileen ee ay weliba isku wada tegeen ee ay googooyaan.
Heeg eeg eeg, edo aan ku qabto, edo aan ku qabto, hold on, aan ku qabto gurayow. Eeg, sheekaad nagu soo dhex tuurteen haddaad tihiin Heego. Rag weligood yaaleedba waa la dili jiray, dilkuna weligii yaalihiiba waa dhici jiray. Ninkan sidan aad u soo dhigteen ee aad Heega ay soo samaysay doonaysa inaan annaka dhiigu nagu sii kaco ee xiniyaa kan afka laga saaray, madaxa shuqulka loo saaray, shaqo kuma laha ninku. Xabad baa lagu dhuftay, xabaduna weligeedba ragga waa ku kala dhici jirtay. Intaas maan doonaya inaan kaa soxo. Ma jirta cajaladan, waa fake. Waan soo eegay, waana soo xaqiijinay, waa verification baanu ku samaynay, ma jirto wallaahi.
Horta cidda anu waxba ka hadlayaaba, dadkani aamin ma leeyihiin oo odayaasha ma lagu aamini karayaa? Tan anu ka hadlaya waa taa, odayaasha inta iska fadhiistaan gar ma la geli karaan?
Inaadeer, inaadeer, inaadeer.
Horta dhegeyso. Horta aan dhamaysto horta.
Inaa yara hadla habar yar Macaanay mayo gashay.
May, waan kuu dayna horta, aan yar dhameeyo walaalays, intaa yara dhameeyo. Anu waxaan ka hadlayaa eedo maar taqaanaa dad gar qaadanaya oon odayaal ku aaminayno meel iska fadhiya. Qaar baa intay iska soo baxaan bay odhanayaan maxaa meesha dhex dhigay, markaasay iska soo weerari karaan odayaasha. Si ugu aamini karnaa dadkan waa ugaadhe.
Dadka yaa aamini kara horta?
Horta ma dadka waaweyn, edo, horta ma dadka waaweyn?
Maya, ma dadkii waaweynahaa awood uma lahayn ciyaalkii qabtaan, inay kuwan qabtaan, huwantii qabtaan, awood uma laha edo. Sidaynu odayaasheen iyo culimadeena ugu aaminaa edo? Maad waalantiin horta saatiin.
Edo, dee Garxajka waa waalaya, xaggaynu geynaa?
Dee laguma aamini karaa edo. Meeshii ha inoo yimaadaan iyaguyo, inagu laynagu aaminayaaye. Inaga ciidankeenuna ku dhici maayo, qowlkeenuna waa qowl, laakiin inagu odayaasheennu halkaa ma tegi karaan. Ilama yarar baa iska imanaya oo odhanaya maysaaq baa meeshii nagu yimi, weliba na soo doontay, saa noo galay, se odayaashoodii waxoogaba jiidhayaan.
Haa wallahi, been maaha.
Ma garatay? Marka eedda anigu taasuma ka hadlayaa, kama hadlayaanu mid eegaa eh.
Edo gurayow, edo, waxa dadku waxa lagu waayo oo aadoo kale maalintii aynu ka soo noqonay SNM, aynu Hargeysiyo Burciyo Berbere ku soo noqonay, inakuma haddaynu aragno odayaal Mareexaan oo Siyaad Baray inoo soo diray, ilaa waa kii noolaa Siyaad Barre oo magaalo kaloo agteena haysta, haddii uu berigii odayaal inoo soo diri lahaa oo odhan lahaa sheeko noocaasa inoo soo diri lahaa, waynu xanaaqi lahay. Bal hadee
Wallahi Sheekh Isxaaq waa gob, wallahi billahi taala.
Eeg, Farduusay, kii wuxuu soo qorayo kii magaranaysaa markii ku yidhi maxaa la yahdaa in maxaa la
Waan arkay habar, waan arkay habar.
Dhilo weyn buu soo qoraya Allah.
Dhegeysadee habar yar macaanay, kelmad keliyaan ka odhanaya qaaliye.
Qabxad baa dhashay, qabxad baa dhashay.
Aniga waxay qabay nin Habar Jeclaa bay qabay.
Maxaa sirteedii u fahanteen buu ka xanaaqsan yahay.
Habay dhegeyso, haba qaaliya dhegeyso, nin Habar Jeclaa bay qabay, heer Habar Jeclaa baan mar u dhaxay. Heerkaa Habar Jeclo waxay isleen jireen Dhulbahantaha, waana isdhaleen.
Waxay Hefti la tahay dee Habar Jecle waxa la yidhi way waa.
Dhegeysadee, way qabeen baan kudhaca inanka carruurtayda ah way qabeen baan kudhi, dabeetana awowgii
Markay ku fureen markay hablaha
Dhegeysadee, awowgii waxaa la odhan jiray, dhegeysadee, awowgii waxaa la odhan jiray Bootaan Cadhays baa la odhan jiray. Bootaan Cadhays wuxuu ahaa ragga laga baqa buu ahaa, nin Cali Barraa buu ahaa. Dhulbahantaa isagana dhalay laba heeroo markaa Musaa Bokor iyo heer Dhulbahantaa baa islaayay. 25 nin bay ugu tageen habay. Way sooreen, xoolay u qaleen, ardaayadii baa loo jaray. Raggii markay seexdeen ay dhinaca dhulka dhigeen, ergaanay ugu tageen. Bootaan Cadhaysoo sodogay ahaayoo odayga ninkan kale Awowgii ahaabaa ku jiray ayay gowraceen.
Allah, ma raggii laayeen?
25kii ninba Muuse Abokor bay ahayn, Cali Bari iyo Biciiday ahayn. Waxay tiri naagtii baga baga bateesh weyne bay tiri, odaygii ballaarnaa iyo Bootaan Cadhays la dil. Dumarna waabay waxay tiri dadna way baroorteena waabaan ugu bogay. Dhulbahaanta intuu nabadda kugu yeelo, colaadda kuguma yeelo. Anigu waxaan odhan lahaa haddii waxa layga maqlaya nimanka ayaan loo tegin Habaryoonis duqmaha ee nacasiinta ayay u tegi maleen.
Horta waan salaamaya.
Intaasaan
Odayaal hagaagsan noqdaan baa oo dhalinyarada loo
Horta aan ka hadlo, aan hadlo, anigu hadlo, aniga hadlayo. Anaa reerka
Ninkan Dhulbaanta inuu yara dhiibno in yar ku socodo.
Muudka yara gala.
Time yar baan haystaa, aad baan salaamay dhammaantiin. Ninkaas inooga warramayey, maasha Allah, si wanaagsan weeye. In xumaan laga raadiyana maaha. Mar haddii wadahadal meesha ka socdo, mar haddii garwaaqsi ka socdo, mar haddii dadkii sii marayaan, in wax kale laga raadiyo horta nin waxaan maraya gudnimo weeye. Dadkan kale ee qaylqaylinayaan, nin baa la dilayey, nin baa la dilayey, annaga ma daraad waa la dilay. Dadku intaa waa dhimanayaan, waana dhiman doonaan. Waana wax jira, wax hadda moogtahay normala oo dhici doona, qofna ma dhihi doono qofkaas u dhintay. Laakiin markii la leynayay caruurta 11-ka la dilayey, dadkani may qaylinayn, may lahayn Garxajis waa la laayey, November waxaan leeyahay August 11 waa la laayey. Hal oday ka hadlay male. Maantana ninkaas waxay u burburinayaan waa xumaan ay rabaan inay qabaan dilaan dilin dabshiis. Heesta waa inoo qaadi lahaa, ma garata? Waayo innaga nabad baa ina deeqda, dad wax walaalaa nahay, qofna dhihi maayo huwan iyo dad xun weeye iyo dadkay laayaan iyo waxaas waa dhaqan maaha. Innaga weligeen iyo alleheen maanta iskuma cusbin, weligeen baan isdhali jirnay, weligeen baan isla degi jirnay, wax xumaana iyo wax ilhaamaa inagama dhex dhici jirin. Maanta in lagaaga sheekeeyo Dhulbahante waxaan u malaya waa ayaan darro laga qurux badan lagana wanaagsan. Waxaan ahaa ka dhegeysanay dadka xumaanta
Adigu yaa tahay? Waa adigu Dhulbahantaa tahay?
Edo, haa, inanku waa inaan Dhulbahantaa, waana member of this room, so behave.
Waayahay, waa sax, laakiin nagama dhaxayso nabadi, nagama dhaxayso, dagaal baa naga dhexeeya. Taa ku biyacab hadalka iyaga lama laabana annagu.
Dagaal walba waa inaga dhexeeye.
Ama ukaadi Firdawsa, gal dagaal lagama dhexeeya annaga bulukaadi.
Ma beela isdilay baa jira?
Iska nadka iska hagaaji edana Cabdiyow, nadka iska hagaaji.
Waar horta Waar horta waxaan idii sheegaya, maalintii dhaweyd ma maqasheen wax la isku dilay?
Edda bal yara sug, Maxamedow, in yar yara sug, edda qurxow, in yar yara sug, inankaa Dhubaanta waa reerka Dhubaantow, iska hagaaji oyn, maxaa leedahay, nadka iska meesha ka yara dhaqaaq. Imika ku soco.
Roob baa daaya, meel basement ku jira, raalli ahow. Waxaan ku yidhi hadda ma maqlaysaa?
Ha, haddaa lagu maqlaa, ha.
Waxaan ku yidhi ninkaa walaalkeena meesha ka hadlayay, nin nabadu ka hadlayay, gogol wax xumaanan kama hadlayn. Marka mar walba in la bumbuuniyo oo layna mashquuliyo oo layna jiheeyo waa laga qurux badan yahay. Inagu doorasha ku jirtaan, dantiina raaca. Dhulbahante waa walaalihiin, wadada degaan wadaagtaan, wadada dhalooyo wadaagtaan, wadada wax badan wadaagtaan. Haddii ay isqabteen Muuse ama reere usoo raaceen kale, annagoo wax xumaana uma qabno. Caawada halka ma joognaa, nabad iyo khayr iyo barwaaqaanu qabnaa. Waa dad aan isdhallay, waa dad aan doonayn inaan ku xadgudubno.
War intaas War intaas waa inteed igu dishay, intaas waa inteed igu dishay.
Farduusay, nebiga ku sali.
Hee habo.
Inan ku dhamaysto.
Waaye.
Marka walaalle wax wanaagsan buu sheegayay.
War idinkuna ku wada saliya.
Yaa laynagu sheegin. Caashana waxaan leeyahay runteeda, Caasho si wacan bay wada ka dhaweyd iyo kaas iyo dad kale arkaysay. Si kastaaba waa jiraan dad xumaan la wareegaya, sawirro iyo wax kasta way jiraan. Mar walba laakiin waxaa la eegaa dhanka wanaagga qofka, waayo social media haddaad tidhahdid hallay ammaano mar walba, dee ceeb baad ka raacaysaa. Marka anigan waxaan dhihi lahaa dadka doonaya inay kala dilaan, jacaylkeena xumeeyaan, wanaaggeena xumeeyaan, inaga ilaaliya. Aad baan idin salaamaya.
Thank you. Farduusay, wadigii soo boodboodaye.
Dhegayso, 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 dhegayso. Waan hadlaya, waan hadlaya. Joog inaadeer, joog, muur igal. Waan hadlaya.
Mir baan raacsanaya.
Inaadeer, aniga Muuse Bixi, aniga Muuse Bixi waxba igama gelin. Yaa.
Muudka iyo ragga laba kelmadood ku
Waaye.
Horta marka koowaad meesha waxaa isdilay system Somaliland ah oo dowladda ah oo macal dhulbahantiya hartiba ay ku jiraan iyo beesha hartiyeed baa isdee isdilay. Hase yaraatee wax beela la yidhaahdo oo caadi isku dilay ma jiraan. Maaragtay dee beelo caadi isku ataagay oo caadi isku dila amba la odhan karo maanta dagaal baa ka dhexeeya dee ma jiraan. Shabhadda maaragtay SSB na halkeedaasay joogtaayoo maaragtay ay isku hubeyso, waan ognahay. Dhulbahantana halkiisuu joogaa, amba Isaaqna halkiisuu joogaaba, Hartina halkiisuu joogaayo, Daarood beelase laakiin caadi la odhan karo dagaal baa dhex maraya beelo haba yaraatee ma jirto. Dilkuna waa wax waagii beryaba yimaadaa. Shalay toole markii dagaalku socday, maalmihii saasun ciidanka iskaga soo saareen, Hargeysa dil baa ka dhacay. Laba inan baa isku xanaaqay, inan Dhulbahanta ah iyo inan Garxajisa baa isku xanaaqay.
Haye.
Inankii Garxajis toori buu qaado, inankii dhuntuu kaga aasay.
Waa garta.
Wuu dhintay.
Haye.
Dee Dhulbahanta halkaasay joogeenoo nala jaar bay ahaayeenoo may odhanin Garxajis baana leenayo weerar baan ku qaadaynaa.
Waa run.
Way yimaadeen odayaashoodii, waa laga xaajaystay, waa lagu heshiiyey arrinkaa.
Waa dhab.
Marka waxa weeye dilku hadduu dhaco oon tashi ninka lagu dilin oy maaragtay kulan markaasuun ku dhaco dagaal dilku ku dhaco, waa laga heshiiyaa, wixii doona baa lagu heshiiyey.
War xataa hadday balangareeyaan waa laga heshiiyaa.
Laakiin la'aantu baa dee laga dagaalamaayo.
Aslaan Sidii markii hore lalahaa way u dileen, dee ayaa yaro qaldanayd oo heegaa inoo dhex raacisay, moogtay.
Waxba ninka saddexdaa nin buu nin rasaasta ninka ku dhuftay, ay ku wada dileen, laakiin cid kale oo la dishay, cid kale oo ogeetoona may jirin. Warbixintaba dadweynuhu reer Buuhoodle waxay ku ogaadeen inankan Kirishbogo gaariga la socday markuu warbixintaba keenay
Haye.
ayaa lagu ogaaday, cid kale oo ogeedba may jirin.
Dee hadday doonayeen Dili lahayd.
Run haddii la doonayo.
Yaa.
Hadday doonayaan inay dilaan, dee kirishbaygana way dili lahaayeen.
Haa.
Ku soco.
Marka reer Buuhoodle warkaba waxay ku ogaadeen inay ku heleen amba Dhulbahantaba warbixintii ugu horreysay waxaa u geeyey yarkaa Krishbuga ah in ninka la dilay oo shilkana dhacay oo nimankaasi dileen. Ninkaasaa warbixintaba siiyey. Nin tashi lagu wada dilay.
Su-aal ma ku weydiiyaa teedhisigisow?
Wada ogaa muu hayn.
Su-aal ma ku weydiiyaa inaade?
Haa, inaad ere ku soco.
Nabadgelyadu way fiican tahay. Meeshan horta lagu wada hadlayaana dee waa xadka Etoobiya.
Waa soo noqday.
Systemka gaashaamo iyo dowladda Itoobiyana kolley kama madhna iminka inay dee reeraha wada hadal siinayso, laakiin iminka maalintii dhaweyto ee hawdka wax ka dhadhaceen qolada Habar Jeclo si leer safe areada ay ahayd, waxa iyadoo la wada hadlayo ayaa nin hadlayoo yidhi inan la hadweenkeeda leeyahay nin naaska ku dhegay baa ka hadlaysaan, annana 400 oo nin baa noo xidhan. Dabeedna ninkiibaa markiiba nin meesha fadhiyo shirkii ka mid ah xabad ku dhuftay ninkii caaqilka ahaa. Dabeedna waa tii layskula kacay ee nin kale iyaguna ay toogteen, dabeed lagu kala yaacay. Marka waxa weeye horta marka laysu imanayo in meesha laysugu imanayo nabadgelyadu sugnaato way fiican tahay, oo dee meel la hubo laysugu yimaado. Iminka nimankii ninkan dilay waad ogtihiinoo jeelkii baa lagala baxay. Odayaashii soo qabtay ee markii hore iyo dadkii soo xidhayna waxaa la yidhi ininka laftiinaan guryihiina idinku imananaa laydinku dilaya. Waa kuwii halkaa ka lahaa nimankii askarta ahaa ee khaatimo ka tirsanaa. Marka waxa weeye dee meeshan odayaashu tegayaan haddii laga hadlo nabadgelyadooda, dee horta dee meeshii la sugo, meeshii ma tahay meel lagu wada hadli karayo mise meel cidlo ah oo dee ay cidlo ah oo laba reer loo kala baxayba lama garanayo, oo dee ma warkeeda kolley anigu ma wada hayo. Ta kale taa inantu idiin sheegayso ee ergada, dee ma maqasheen ergada barkad hays wasto? Taariikh weeyaan. Waxa weeye ergadii ay laayeen, ergada dabta lagu laynaya, ergada dabta lagu laynaya dunida wow kow gabayaa laga tiriyeedo, waa arrin caana. Marka waxa weeye dee maanta oo Dhulbahante kun madax yahay oo kacsan yahay oo dowlad iyo adduunkeeda leeyahay arrimo kale isku jiraanoo dad dadkoodii la laayadoo cadhaysan buuxaan ayaan isaga tegayaadoo dabeed anigoo isaaqoo iska soconaya. Dee taa lafteedu waxa weeye wax isweydiin, in wax layska weydiiyo way leedahay.
Layska kooriyo, in layska kooriyo dee oo la gogol baan idiin dhigno, layska kooriyo loo baahna.
Hargeysa dowlad baa joogta, dee meesha dowlad ma joogto kantaroosha, waa meesha ninkii wax dila jeelka lagala baxay.
Waa
Horta
Iyar raalli, iyar raalli ahaw, iyar baa ku darsanayaa ninkaasoo.
Caawo dhan baan dhegeysanaya, in yar maydinsidinkoo raaliya.
Ha, ku soco inaade.
Waar ibna aad baan idiin wada salaamay saad u dhantiin. Eedaday kaasina waan salaamay iyo abaraay caafimaad Aad baan idiin salaamayaa.
Baan ku salaamay.
Horta laba qodob aynu kala qaadno arrinkan aynu ka hadlayno oo kala ah. Midi waa siyaasadan heega ka dhex wada Garxajis iyo Dhulbahante, kow meelidhig. Ta labaadna waxa weeye waa dilal, waxa weeye dilalkan iyo dhibaatooyinkan ka dhacaya miyiga oo weligeed iyo allaheed dhici jiray. Ceebna maaha in nin la dilo, laakiin waxaan kula yaabay tolkay ee ilaa iminka ka dhaadhici lahaa waxa weeye waxa weeye Heege iyo Muuse Biixi 900 oo waday u soo mareen inay Garxajis dagaal geliyeen. Kow waa tuwin laba ninoo Dhulbahantaa lagu dilay Baridhow Toole Sanaag. Waxa weeye cid disha la garan waayey. Waxa weeye Cali Saayid wixii ka dhacay waad ogeed markii carruurta iyo dumarka la laayay ee la yidhi Dhulbahantaa dilay.
Waa
War waxaasoo dhan oo dhacay wax maanaynu ka baran. Maxaa maanta keenay ninka la dilay baanu u aaraynaa? Maxaa maanta keenay? Waar weligeed baa la isdili jiray oo ceeb maaha. Oo waxa weeye Garxajis 2000 oo kilomitir buu Daaro la degaa. Inta yara laantoo keliyaata maaha, 2000 oo kilomitir oo dhow dhow ayuu Daarood la degan yahay, nooc kastuu Daarood yahay. Maanta haddii lagu idhaahdo inta video ban iyo Photoshop lagugu soo sameeyo qof oo lagu idhaahdo waxa weeye ninkiinii baa saa loo dilay oo la buunbuuniyo.
Oo wax weeye saxaafadoodii iyo diimahoodii ay ku caanka ahaayeen ay la yimaadaan meesha oo ay yidhaahdaan waxa weeye nin Garxajisa la bahdilay. Waar anugu saa dagaal kuma gelayo kow, oo anu waxa weeye Heege u dagaalami maayo, dulmigay ku wado dadkaa Dhulbaantana raaci maayo. Sidii markii horeba waxa weeye ay cadadii iyo odayaasheedu inoo sheegeen.
Yaad markaad aya tahay markaad aya tahay walaal. Yaad ka soo jeedaa adigu?
Anuu nin Garxajisaane.
Edda Edda balukaadi.
Kow.
Habar Yoonis baa inaka dhulkaa.
Ciidagalaan eedo, ma fahanteen?
Har ilaa intaro kale ku soco.
Marka waxa maya, su-aashu waxa weeye marka haddii 900 oo jeer ay Haygo ay doonayso inay dagaal aynu u galno oo aynu banaanka ka istaagna, markii hore aynu ku nidhi dulmi dooni mayno, waxa weeye maantana halkii aynu ku taagnaano.
Hay, laakiin anigu eg taa ma edda taa kumaa diidin.
Dhulbahante Dhulbahante iyo Daarood.
Dulmiga
Halo, edda taa kugumaa diidin, laakiin waxaan diiday baa jirta, waxaan diiday.
Dulmiye muxuu yahay?
Codka gogo'aya.
Dhulbahanta Isagaa nabadiid haye isaga muxuu yahay?
Edda waxa jirta diiday
Weliba dulmi laguma hayo, iyagaa baastarina oo madaxa loo salaaxayay.
Maya.
Madaxweyne walba wadanka Somaliland soo mara madaxa u salaaxayay oo midaanu heer shaqo saxaq siin iyaga uu siinay.
Ey.
Maxaa lagu dulmiyey?
Hindaay.
Maxaa lagu dulmiyey?
Edo, meesha waxa taala lagu dulmiyey.
Edda edda macaane Edda isyara deji, edda isyara deji.
Edo.
Hindi way ordaysaa.
Tusay habo. Marka dulmigu waxa weeye rag weligii alihiiba waa isdili jiray, nin xabad waa lagu dhufan jiro, ceeb maaha. Rag waa isdili jiray, ceeb maaha. Laakiin magaala nintan afarta koonaba ka istaagaya waxa weeye aan garaacayaa maati iyo dumar waa gunnimo. Magaala
Waa la garaacayaa, waa la garaacayaa, maahe hooyadood baa la wasaya ama Daarood bay noqon doonaan oo waxa kurgarowga iyo Boosaasay dhaafi ama Somaliland bay noqon doonaan.
Maya. Maya.
Run baan kuu sheegaya.
Eeg, Eedoy dhegeyso.
Qasab baad ku leedahay Somaliland ka saaray farduusayda balukaadi dhiba ku saliyo.
Midi waxa weeye Maya, maxaa laga waday dad waxa weeye 15 sannadood laga hortaagnaa inay soo galaan magaalada Laascaanood laga ilaalinayay in la sii daayo oo loo soo daayo, macnaheedu waa maxay?
Waanu kaa xidhaynaa qolka kaasoo Xasano, waanu kaa xidhaynaa qolka because ay Ugu soo noqon please, ku soceedu.
Eeday dhegeyso, dad 15 sannadood laga ilaalinayay magaalada Laascaanood oo jabhad iyo bahalgaleen iyo qurun midhana oo laga ilaalinayay magaalada maalintu Maxamed Kaahin ku lahaa soo gala, macnaheedu waa maxay? Hal islaayo miyaan ahayn?
Dhulbahanta faa'iido male, Dhulbahanta faa'iido male.
Faa'iido ma laha.
Ha difaacin inaade in adeerkay baa nin Garxajisaate, ha difaacin inaade sheeyi sheelidii xamar.
Faa'iido ma laha. Wallahi iga difaac maaha, iga difaac wallahi maaha.
War in yar in yar In yar in yar in yar aan hadalka hadday ka bixin adeer, in yar aan hadlaya adoo raalliya.
Eeg Inaadeer in yar waan ka
Inaanaan kaa yar horey raallaha. War suldaanka.
Laba daqiiqo.
Saacadii
Haddana lagu soo qabtay.
2 daqiiqo inaad igu yartar ama hal daqiiqo waan ka baxaya.
Anaga kaa soo horreynay.
Edda saacadan waa saacaddii inamada, aynu isu yara dayno inamada. Dhulbahantiina way joogaan inamada.
Waa bal in yar, raggu waa meesha waa wada fadhiyaa, raggu waa wada hadlayaaye. In yar aniga hala ii daayo one minute haddii alla ka dhigay inaadeer.
Hal daqiiqo inaad igu yar.
Waa maalin.
Inaad waaye soo inaad soo kif weeye.
Waaye, waan soo kufinaya, waan soo kufinaya.
Hindaay, mar dambe ha soo bixin, rag waa hadlaan.
Marka waxa weeye waxa weeye Garxajis dagaal uu maanta waxa weeye Dhulbahanta ku qaado oo xumaan la dhex dhigaa meesha ma yaallo, inooma muuqdo, mana rabno. Ma fahantay? Maalintay dhulkayga iyo afaarahayga soo doontaan haa, waanu la dagaalamayna, ma ahe weligay aanu ka adkayno, waxa weeye dhulkaanu ka taagayna waa mid. Laakiin anuu bili aadan aan u shaqeeyo oo idiraa, war anaa dadka diri jiray, aniga layma diro. Anaa wax maamuli jiray, aniga layma maamulo. 30-kaa sanadood ee Somaliland jirtayna waxa weeye anigaa kursi iskaga fadhiyo dan kala hayno dushaa ka daawanayay. Anaa xoreystay meesha, intii u dhimatay anigay ahayd, hantidii ku baxday anigay ahayd. Haddana walaalahay Isaaq maanta waan ogolahay hayla qaybsadaan nimcadeeda. Waa kow. Tan labaad, inankii Dhulbahantay isna wuxuu yidhi waxa weeye Heege iyo dadku la socdo. Waar aniga markaan bari joogo ee waxa weeye Garxajisaan ahay, cidda cid igu dhow waa nimanka Habar Jecle, walaalahay la dhiigbaxaya kow, oo Isaaqnimadayda iyo waxa weeye Somalilandnimadayda iiga weyn wax kasta. Ma fahanteen? Laakiin innaga yaan laynaga dhigina jid waxa weeye loo maro dulmiga. Dulmi in nagu filan kusoo samaynay Soomaaliya Isaaqba. Maanta ma karayno dulmi kale.
Dee haya, laakiin markii hore edda tii hore oo kale, for example, waynu odhan karnaa Dhulbahanta waa laga gardaran, laakiin dee Dhulbahanta maanta isagaa gardaran, isagaa laga fadhiilayay, isagaa dadkii laynaya.
May, wuu kibray.
Also isagaa dee dhul aanu lahayn sheeganaya.
Wuu kibray,
Isagaa dee xawaaraha
Edo bal u yar, edo bal u yardaa inankan maanta. Yardaa.
Xawaaraha la isku ogeyn bay ayay edda wadaan. Markaa dee halkaasaa qaladku ka imanaya. Ilaa iyagana waa in markay qaldan yihiin runta loo sheego.
Kibirka nimankaa waa lagu yaqaanaa.
Eeg, iyagu markay qaldan yihiin waa in runta loo sheego, marka laga gardarayana de waa in la yidhahda ka daaya.
Waana la edbinaya. Maya, inay kibirsan yihiin oo ay khaldan yihiin waa la arkayaa. In miidiyaha Somaliland aada loo soo gelgelinayo waa la arkayaa. In aniga laygu xamanayo laleeyahay Harto iyo Isra Harti ama Daarood baad naga raacday, intaba waanu arkaynaa. Laakiin waxaasoo dhan wanaag maaha.
Siyaasad baa lagaa leeyahay oo ah, ama waxa weeye hala dagaalamaan oo dagaalka ha soo galaan. Isaaq weligii muu guuleysan Garxajis la'aantii dagaal la qaaday taariikhda haddaad dib u raacdo. Midka labaadna waxa weeye Dhulbahante iyo Daaroodka halkaa dega iyo Garxajis ha isku madhaan iyagoo daciifa qaqabo markaa midhmidhu qabo. Marka waxa weeye waanu fahansanay annagu waxan ninkaana Allah ha u naxariisto. Waxa weeye waxba dili mayno, dhib geysan mayno. Waxa weeye sida ugu sharafta badan leh iyagana Ilaahay ha garansiiyo, innaguna laabta aynu ku haysano, yaanaynu noqon dad la diro, dad waxa weeye loo tilmaamo waxay qabanayaan, dad waxa weeye sidii la doono laga yeelo. Waan ka baxay, aad baan idiin salaamaya.
Aynu siino qof Dhulbaantaa.
Qodhiin iyo xeradin anigaa Dhulbaantay ay dhiiba.
Ku soco, adiga iskale.
Horta golahaad baru salaamayaa.
Aan kaa qaadeeda, soo dhawow.
Gabalku markuu dhaco Dhulbaantuhu Habar Jecliisu bedelaa. Anigu reer Og baana isqarin maayo.
Haye.
Suldaankana waan salaamayaa.
Haye.
Soo qaad ku dhe.
Haye.
900 oo sano reer Sheekh Isxaaq jiray, 840 sano iyagaa maamulayay. 60-kaa sane 30-na aynu Xamar ku maqnay, 30-na Somaliland dib u soo noqon.